Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Ama bacd, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 77 suuratu Yuusuf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yihi isagoo ka warramaya jawaabtii ay bixiyeen ilmo Yacquub. Qaaluu waxay yidhaahdeen: in yasriq, haddii uu xaday, faqad saraqa, waxa xaday, akhun lahu, mid isaga ay walaala yihiin baa, min qablu, waqti hore xaday. Fa asarahaa Yuusufu, Yuusuf baa qarsaday, fii nafsihi, naftiisa wuxuu ku qarsaday, walam yubdihaa lahum, oo aanu u muujinin kelmaddan soo socota. Qaala markaa Nebi Yuusuf waxau ihi: antum, idinka ayaa, sharun, balaayo badan, makaanan, meel laysa soo taago. Wallaahu aclamu, Ilaahay isaga ayuunbaa aada u ogsoon, bimaa tasifuuna, waxaad tilmaamaysaana sheegaysaan. Qaaluu waxay idhaahdeen: yaa ayuha alcasiizu, ninkan madaxda ahow, inna lahu, inankan yaraad qabsatay waxa uu leeyahay, aban, aabbo, sheekhan, odaya, kabiiran, sii weyn, fakhud axadanaa makaana, midkaya qaado beddelkiisa, innaa naraaka, waxaanu ku aragnaa, min almuxsiniina, kuwa samafalayaasha ah. Qaala wuxuu idhi Yuusuf, Nebi Yuusuf wuxuu idhi: macaada Allah, Ilaahay baanu ka magan gallay, an naakhuda, inaannu qaadanno, ilaa man wajadnaa, ciddaannu ka helnay, mataacanaa, alaabtayadii, cindahu, agtiisa kaa mooyaane. Innaa annagu idan wakhtigaa haddaannu qabsanno qof aan waxba naga qaadan, la daalimuuna, kuwo gefsan baannay. Falama stay'asuu minhu, markii ay ka quusteen Yuusuf wixii ay weydiinayeen, khalasuu najiyan, gaar bay u baxeen iyagoo faqaya. Qaala kabiiruhum, kii u weynaa ilmo Yacquub baa wuxuu yidhi: alam taclamuu, miyaydaan ogeyn, anna abaakum, aabbihiin, qad akhada calaykum, inuu idinka qaaday, mawhiqan min Allah, ballan alla jideeyey ama dhaar Ilaahay lagu dhaartay. Wa min qablu, miyaydaan ogeyn horayna, maa faradtum fii Yuusuf, Nebi Yuusuf sidaa ugu gaboodfasheen ee ay u dayacdeen miyaydaan ogeyn. Falanabraxa alard, anigu ka tegi maayo dhulkan Masar, xataa ya'dana lii abii, jeeroo aabbahay uu ii fasaxay inaan soo kicitimo, aw yaxkuma allaahu lii, ama Ilaahay uu ii go'aamiye noqodka, wa huwa khayru alxaakimiin, Ilaahay isaga ayaa shay walba xukumo oo cid uu xukunto ugu khayr badan. Irjicuu ilaa abiikum, war raggiinnani aabbihiin ku noqda oo faquuluu, waxaad tidhaahdaan: yaa abaanaa, aabbahayow, inna bnaka saraq, inankaagii waxbuu xaday. Wamaa shahidnaa, goob manaanaan arkaynin markuu xadayey, ilaa bimaa calimnaa, wixii aanu ogeynoo alaabtii laga soo saaray galaaska mooyaane. Wamaa kunnaa, manaanaan ahayn, lilghaybi xaafidiin, waxa maqanna kuwo dee xafidsan oo og maanaan ahayn, oo inay tani dhacaysa maanaan ogeyn. Was'al ilqaryata, magaaladii warayso, allatii kunnaa fiihaa, aanu dhex joogna ee Masar. Walciira, safarkiina warayso, allatii aqbalnaa fiihaa, aanu la soo noqonnay. Wa innaa annagu la saadiquun, waa dhaaranne kuwa run sheegayaanuna. Qisadu waxay noo taagnayd iyada oo galaaskii laga helay ilmo Yacquub, si gaara ninkii yaraa ee Yuusuf ka yaraa alaabtiisi ee culamaau tafsiir magaciisa Banyaamiin ay ku sheegaan. Markii ay arkeen arrintii, may cudurdaar u samaynin, manay barrixin, way ku mooseen.
Dowguna wuxuu ahaa inay u doodaan ama waxyaro sawasaweeyaan, laakiin isagay ku sii buuxiyeen. Wixii bahbahda la odhan jirayna way bilaabeen. Markaasaa waxay idhahan miyuu xaday? Kol haddii uu kani xaday, mid ka horreeyaa uu xaday bay dhahan. Bahdaasi mushkiladdaa way iska leedahay, bahdaas mushkiladdaa waa lagu yaqaanaa bay idhaaheen. Labadoodii Yuusufna way raaciyeen. Marka waxay isweydiin la Yuusuf muxuu xaday? Culamaau tafsiir qaar baa qiilal yaro sameeyo oo yidhaah sanamuu beri tuurayay buu xaday oo kada wa kada, laakiin wax ku kalifaya ta'wiilaadkaa ma jiree. Waxa weeyaan waa beenihii ay sheegayeen mid ka mid ah un. Intii aanay rususha rasuullada noqonin oo arrinkani wuu ahaa. Marka gafafkii ay ku dhacayeen unbay tanina ka mid tahy, inay waxaanu gelin Yuusuf ka been sheegeen. Isaguna kor uma qaadine, laabtiisa ayuu ka xantayoo uga jawaabay. Markaasaa wuxuu uhi antum sharun makaanan, meel la isa soo taago kuwa ugu liitaa waa idinka, kuwa xumaan sameeyey iyo gafaf badan ee ay ahayd inaanay cidba wax ka sheegin waa idinka, waxa aad sheegaysaan iyo wax ka daranba. Faasarahaa Yuusufu fii nafsihi walam yubdiha lahum. Markaa damiirkan walam yubdiha iyo faasarahaa wuxuu u noqonayaa antum sharun makaanan. Damiirkuna sida badan wuxuu u noqdaa wax lasoo dhaafay, laakiin way dhacdaa luqada carabiga mararka qaarkood damiirku inuu u noqdo magacuyaalku wax ka dambeeya, waa looga helayaa luqada qiilal. Marka alcaliimu alkhabiir subxaanah, Ilaahay isagaa subxaana wa tacaala cilmigiisu xeel dheer yahay, wuxuu soo bandhiga uu ka warramayba war aanu ifkaba keenin oo aanu afkaba ka odhanin Nebi Yuusuf calayhi salaam. Adiga jeer uu adiga arkayoo intaa qofku dee wuu isla hadlayaa, waad sheekaysanaysaa, waxbaad akhriyaysaa, laakiin dadkuun baanad maqashiinaya. Waxa aad akhriyaysa Ilaahay wuu ogi subxaana wa tacaala, ama aad hoosta ku sheekaysanayso. Nin baa waxaa la kor buu u hadhadli jirayoo, war maxaa kaa hadliyey baa miyaad waalatay? War nin waliba wuu isla hadlaya, anigu waan ismaqashiiyaa buuri. Inteennaan inaan isla hadlayni ma jire, laakiin waa ila yaabsantiin, anigu tayada kor in baan u yaro qaadaa, waan yaro dilaacaa buuri, laakiin kullu waaxid hoostuu ka sheekaysanaya, wax jirana weeye. Marka warkan isaga ah Nebi Yuusuf calayhi salaam Ilaahay un baa la og, waayo qalbi jira waa Ilaahay, afka iyo uurku waa isugu mid wixii laga yidhaahdaa. Marka antum sharun makaanan wallaahu aclamu bimaa tasifuun, Ilaahay baa ogsoon beenta aa sheegteen, idinkaana cid walba ka dembi badan, sidaas ugu jawaabay. Arrinkii markuu halkaa istaagay, inankiina laga qabsaday, inankana Nebi Yacquub calayhi salaam uu aad u sugayey, waxay bilaabeen inay isdhul dhigaan. Markaa waxay yidhaahdeen ninkan casiiska ahow, macnaha casiizu Misr waa ninka madaxdaa baa loo yaqaanay wixii faraacinada ka dambeeyey. Berigii horena faraacinada ayaa Fircawn baa la odhan jiray wixii Masar ka madax noqda. Ninkani wuxuu leeyahay aabbuu leeyahay odayahoo weyn, idnaab baa la yidhaahdaa, ina lahu aban baa ku filayd, laakiin idnaabka faa'iidooyinka loola yimaado waxaa ka mid a isticdaaf, muslaxasho iyo iyadoo laleeyaha ku habrado. Oday weyn buu leeyahy, aabbo weyn oo da' weyn oo markaa aada u doonaya oo aan ka maarmayn oo nagu adkeeyey. Haddaba mid kale meeshii geliyo, haddaad cid la hadhayso ood qofun u baahan tahay mid kale la hadh. Weliba way muslaxdeenoo waxay dhahan waxaanu ku arkaynaa samafalayaasha, wax badan baad noo samafashay, bal taa noogu dar. Sutiduu u qabtay, ha ka yaabin buuri, annagu ninkaanu alaabtayadii agtiisa ka hello bay noogu dhantay, cid aan ka ahayn haddaanu qabsannana innaa idan la daalimuun, dee dembi baanu ku dhacno, qof aan gefba gelin ama aan dee waxbaba qaadan baanu iska qabsannay, waa qalad buur taas. Sidaasuu markaa sutada ugu qabto aanu ka aqbalin ergadii iyo soo jeedintii. Way ka qusteen markaa, rag tala kama dhammaatee waxaa la yidhi waar bal inteennan kale gaar inoo saara. Marka ereyga najiyan waxa weeye khalaas, falama stayasuu minhu, markay ka quusteen Yuusuf inuu wax ka aqbalo, ama minhu inankii ay raajacayeen islahaa inaad kaxaysateen, labadii markay labadaba u noqon karaa damiirku, kan inay helaan markay ka quusteen ama kan inuu wax ka aqbalo ayaa la balgaar inoo saara najiyan. Marka waa erey loo isticmaalo lix shay baa loo isticmaalo, labkiiyo dhadiga oo lagu dhuftay mufrad, muhana, jamac, intaba uu noqdaa. Gaar ayaa u faqeen. Kii weynaabaa tiraabo hadloo waxau idhi war dee miyaydaan ogeyn inuu aabbihiin ballan adayga ka qaaday oo dhaar marteen? Dee qofkuna hadduu dhaar maro waa inuu fuliyo.
Mar horena gaboodfal baynu ku samayno, waynu dayacnay Nebi Yuusuf, waa inaga ceelka ku ridnay, taasina waa dembi hore inoo yaala. Anigu waxaan kula noqdo aabba ma hayo. Falan abraxa, ereyga abraxa nafyi buu tusiyaa, bimacnaa maa azaalu weeye, macnaa barixa bimacnaa zaala. Marka loo geeyo xarfu nafyi lagu darana, nafyu nafyi ihbaatun, iyadoo nafyi lagu daray baa sugnaansho keenta, iyada iyo ficiladii la macnaha. Anigu halkan ka tegi maayo ilaa aabbo ii ogolaado ama Ilaahay ii xukumo. Idinku iska noqda buuhi, fariinna qaada, u sheegoo waxaad tidhaahdaan inankaagii waxbuu xaday. Laakiin ereygaasaa kumuu dayna, lifaaq buu raaciyo, wuxu uhi: wamaa shahidnaa ilaa bimaa calimna, maanaan arkaynin, nadartu may jirin oo markuu xadayay maanaan arkayn. Hadda waxay ku hadlayaan run, laakiin wixii aanu dee ogeynun baanu arkaynayoo wax la yidhi waa la xaday oo laga soo saaray alaabtiisa, dahalgalaasoo la yidhi waa la xaday oo waa la waayey ayaa alaabtiisii laga soo saaray, intaa waanu arkaynay, laakiin markuu xadayey maanaan arkayn. Arrinka sidiisa u sheego, waxba ha ku darine, intaa sheego. Isbaraxo, isberi yeelo, waxaad tidhahdaan markaanu ballanta qaadaynay, aanu dhaaranayna, aanu sadkaynaynay, wamaa kunaa lilqaybi xaafidiin. Dee arrimaha maqan Ilaahay ubaa ogso, inay tani dhacaysa maanaan ogeyn, dee sidaa dhaha. Marka dacwaddaa gudbisaanna markhaati raaciyo oo waxaan markhaati lahayn inaga hadhane, magaaladii Masar weydiidhe, was'al ilqaryata alatii kunna fiiha. Sida la ogsoonyay qaryadu waa daaraha iyo magaalada. Marka calaa xadfi mudaaf ahla alqarya, cidda wax la weydiiyaa gidaarada maaha iyo guryaha waa dadka ku nool. Marka dadka magaalada ku nool weydiin weeye. Ama haddaad nebi tahay laftigeeda, dee ambiyada way la hadlaa waxyaabaha qalalan iyo jaamidaadkuye, iyagaba weydii. Oo Nebi Maxamed ba dhagaxaantaa la hadlaya calayhi salaatu wasalaam ama tasbiixda salaamayeen. Safarkiina weydii aanu aqbalnaa fiiha, safar baanu la soo noqonoonu wada soconnay. Marka tanina wuxuunay la mid tahay washahida shaahidun min ahliha. Dacwaddii Nebi Yuusuf intuu jawaabta ka bixiyey markhaatigana uu yeelay. Waa midh caadi oo ciddii garyaqaan ee aqoon lihiba wixii ay sheegaan waxbay ku kabaan. Waxaa iyo waxaas dee muduci baan ahay oo markhaatina waanu leeyahay wey, ama madaa caleyhi baan ahay oo markhaati ka muduciga gowracaan leeyahay bay dhahaan Soomaalidu, oo kiisa aan ka horgeynayo. Saasay isku baraxeen. Wa innaa la saadiquun, maanta run baanu sheegaynaa bayna, maanta waa ka rune, laakiin beentaadii hore ayaa runtii dambe dhaawacaysa. Markaynu noqonno fawaa'idkii duruusta aynu culamaau tafsiir waxyaabaha ay ka qoreen ka soo ururinaynay, faa'iidada 190 waxay tilmaamaysaa ihbaat ana abnaa'a Yuusuf calaa kurhi Yuusuf calayhim asalaam aw calayhi asalaam. Weli waxaa muuqanaysa in Nebi Yuusuf ay karaahiyeysanayaan oo ay aanay weli ka hadhinba, waayo waa kuwan weerar ku qaaday. Imise sannadood baa laga joogaa, weli sidii inay u daba taagan yihiin baa muuqanaysa. Markay leeyihin walaalkiibaa waxaday ay eedaynayaan oo aanay dhibkii weli ka hadhin. Waxaynu ka arkaynaa qofka xaliimka ah ee dulqaadka badan in lagu kalifi karo an yaquula maa lam yakun yaquuluhu saabiqa. Mararka qaarkood waxaanu hore odhan in lagu kalifi karaba marka culays ku bato. Dee waa ka erayadan ay ka soo boodeen, bal antum sharun makaanan, iyagiibuu eedeeyey. Oo markaa xaliimku mararka qaarkood ba xeeraan laga dhigaa marka hawshu ay ku badato. Markaa hadalka adag wuxuu uga soo fulay culayska ay saareen iyo dhibka kaga yimid daraaddeed. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa bayaanu fadiilati kadmi alghayd bitarki atashafi waalintiqaam, inay aada iyo aada u habboon tahay waxa la yidhaahdo cadhada inaad qariso iyo cidaad ka aargoosato, taa nafta ku celceliso. Naftu ma ogolee, naftu aargoosi bay doonaysaa iyo jawaab. Inaad nafta ogolaysiisaa iska dulqaadato, taasina waata uu waa sababtu u qarsaday wixii uu soo bandhigi lahaa. Waxaynu ka faa'iidaynaynaa laa muxaabaata fii axkaami sharci. Sharcigu mar haddii wax caddaadaan dee cid laguma dheefiyo. Macaad Allah markuu leeyahay annagu Ilaahay baanu ka magan gallay, dee cid wixii laga helay mooye cid kale inaanu qabsanno, weli wuu isdhowrayaa, dee been sheegi maayo. Man wajadnaa mataacanaa cindahu buu leeyahy. Waa run, sidaasay tahay, muu xadin inankuya, Alaabtunbaa agtiisa laga helay. Marka eedda ninkan loo haystaa waxa weye alaabbaa agtiisa laga helay. Marka annagu sharciga wixii aynu dee dhiganay aynu ku heshiinun baanu ku soconnaa wey. Marka haddii wax maxkamadda horteeda wax ka caddaadaanna, dee waa in la fuliye buu leeyahy, in cid loo eexdo maaha. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa mashruuciyat almunaajaati wa taqdiimu alakbar, in ay habboon tahay markay arrin weyne yimaado in laga wada tashado oo cid gaari aanay la gooni noqonine ra'yiga la wareejiyo, qofka weynna lasoo horreysiiyo, la horumariyo. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtii dacwoonaysa ee u yimid wuxuu ku yidhi: "Kabir, kabir, balka idinku weyna ha idiin hadlo," oo wax waliba ixtiraam bay leeyihin. Dee waa kaa qaala kabiiruhum baynu arkaynaa, kii weynaabaa codkii tiraabayoo waxaa laga yaabaa haddii arrinka dadka yaryar lagu horreysiiyo iyo da ciddaan khibrad lahayn iyo ciddaan arringalka ahayn inay xaajadu qalloocato, oo marka dambe la yidhaahdo xaggaasaa loo badan yahy intaan kabiirkiiba la gaadhinba. Oo saynu inagu cagsi baa laga dhigaayo, waxaa la yidhaha qofka inoogu madaxsani ha inoogu dambeeya baa la yidhaha. Laakiin haddii arrinkiiba lagu kala tago oo dhan dadku u bato, waxaa la daliishanayaa dee dadku xaggaasi u badan yahay, adiguna xaggaasun la ogolow. Marka kabiirkan dadka jahayn lahaa muwajihaay inuu u horeeya qiimaheeday leedahay. Waxaa la yidhaahdaa idaa takhaasama allusaani dahara almasruuq. Laba tuug hadday murmaan, wixii la xadaybaa banka yimaada. Marka warkoodii wuxuu noqday wa min qablu maa faradtum fii Yuusuf. Hadday qirteen Yuusuf inay ku gaboodfaleen ama aanay xaqiisii marinin. Marka inta badan dadku markay wax hoose ku heshiiyaan, maalan ama ay wax wada xadaan, muranka dhexdooda ka yimaadaa waxa dhacda uun inuu iyaga fadeexadeeyo ama wixii la waaye la qariyey uu soo baxo. Laba nin baa waxa lay beri bay dooneen inay wax mu'aamaradeeyaanoo arrin dhacday weye. Kolkaasaa nin bay yidhaahdeen: "Hebelow, magtaadaanu qaadanayna, orod iska dhoof." Waayahay bua, uu iska tegayoo naxash bay soo saareen, qoryo ay soo duuduubeen ay kafanku soo xidheen. Nin kale nabar baa ku dhacay oo qolaa ku dhufatay. Qoladii nabarka ku dhuftay bay ku yidhahdeen: "War ninkii wuu dhintaye, dee kaalaya, waanu dee waa idiin aasaynaaye, kaalaya soo eegta." Mee waxba eegi mayn, miyuu dhintay? Aasa bay yidhahdeen. Xabaalo qodkiina way ka qaateen. Ninkiina waa maqan yahay oo dee dhaawaciisii uu la tegey. Magtiina waa qaateen. Markii dambe way isku qabsadeen, laakiin way isku qabsadeenoo anaa badsanaya iyo anaa kaartada u badnaa iyo anaa kaartada u badnaa, waa la isku qabsaday. Sidii bay ku fashilmeen nimankii. Waxay aaseenba inuu looxaan ahaaye aanu nin ahayn. Marka taasina waxay soo baxdaa had iyo jeer wax la qarinayay markaa la qiranayaa waa marka fashilaaddu ay timaado iyo guuldarradu. Cadamu jawaazi ashahaadati cala alkitaabati bilaa cilmi walaa tadakur. Waxaa la yidhaahdo qoraalka inaan keligii laga markhaati kacaynin, waa qoraalkii hebel, waa qoraalkaygii, oo aan qoraal la cuskan karaynin haddii aanu jirin xusuus iyo cilmi. Hebel oo qoraya haddaanad arkayn ama adigu aanad xusuusnayn inaad adigu qortay, qoraalka laguma xisaabtami karo. Sida markaa dhacdadan ay noo muujinayso, ila waa runtooda, waxay idhaahdeen ilaa bimaa calimna wamaa shahidna, maanaan arkayn. Marka hebel oo qoraya marka mar haddaanad arkayn ama waxaasi isha aanad ku hayn oo dareemayaashaadu aanay si buuxda ula soconin, markhaati lagama geli karo. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa jawaazu itihaami albarii limulaabasaat altuhma asaabiqa, lilmulaabasaat aw ituham asaabiqa. Qofka haddii hore loo tuhunsanaa in iminkana la tuhmi karo, oo dee haddii faro hore iyo gafaf hore iyo taariikh hore xunuu lahaa, marbal inaga hubsada waa la odhan karaa. Marka nebiganina calayhi salaam Yacquub, sidaynu arki doonno, waa kaynamadiisa markaa arrinkii hubsiino u dhigay. Xusnu danni billaah, Ilaahay in wax wanaagsan laga maleeyo subxaanahu wa tacaala, waa malaha wanaagsane Nebi Yacquub ilaahaysa uu ka malaysanayo marka ay warkan u sheegaan. Waxaynu arkaynaa alkalimaat alatii tataradadu cala allisaani mucabiraة can alxaal. Ereyada had iyo jeer qofka ka soo noqnoqdaa waxay ka turjumayaan xaaladiisa hoose iyo mawaaqiftiisa ayay ka turjumayaan.
Waxaynu arkaynaa Nebi Yuusuf calayhi salaam waxaa ka soo noqnoqonaya ereyga macaad Allah. Markii gabadhii ay soo eryatay ama xumaanta ay ka doontay hayta laka, iyo imika oo la yidhi cid kala qabso, mar walba ereyga ku celcelinaya waa macaad Allah, inuu Ilaahay magan galo, dulmi ka magan galo iyo khiyaamo. Arrintaas waxay caddaynaysaa berinimadiisa iyo wanaaggiisa. Nebi Yacquub calayhi salaam ereyada ka soo noqnoqonaya sida halkan aynu ku arki doonno, fasabrun jamiil, fasabrun jamiil, ereyga sabir baa ka soo noqnoqonaya. Taasina waxa ay tilmaamaysaa kalsoonidu Ilaahaysa ku qaba iyo dulqaadka. Iyagana waxaa ka soo noqnoqonaya ikhwatu Yuusuf dhaaro kala duduwan oo ay u dambeysay wa innaa la saadiquun. Marka qof walba waxa had iyo jeer uurkiisa ku jira afkiisu boobaabaa la idhaah, iyo xaaladiisu siday tahay waxaa ka turjumaya wax carabkiisa ka soo noqnoqonaya. Walilxadiidi baqiya, wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.